Barnaamijkan ay ka qayb galayaan 500 oo ciyaartooy, inta uu socdona la qiyaasay inay ilaa 6000, 7000 oo qof ay daawan doonto habeenkii iyo galabtiiba. Dhallinyarada ka qayb galaysa waxaan kula talinaya kuna waaninaynaa in intuu tartanku socdo ay maaragtay ilaaliyaan anshaxa iyo asluubta.
Haddii dadkaas waayaan meelay ku cayaaraan, kuwana waayaan waxay daawadaan, xaggee aadayaan baa isleedihi? Kuwii belada ahaa bay ku biiri lahaayeen. Ugu yaraanna buushashka intay fadhiistaan bay qaad ku cuni lahaayeen. Marka arrintaasu aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa ninkii arrintaas sameeyey, Axmed Showle.
Waxaan u arkaa wax faa'iido weyn, maxaa yeelay waxaa weeye qofku awalka hore, waagi hore dhalinyartu waa ciyaari jireen. Waxaa laga yaabaa kubadda galabtay ciyaaraya in qof shaqaysan jiray shaqada ay ka lumiso ama shaqada uu ka mashquulo. Hadda laakiin waxaa faa'iido noo ah subaxii aan shaqaysano, galabtiin aan shaqaysano, haddaan dhalinyaro nahay, waalidkan aan caawino, wax aan barano, habeenkii hadduu Ilaah ku roon yahay aan jimicsi ciyaaray. Ilaa mugtaa jirka bini'aadanka jimicsi kama maarmo.